Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 13-ka bisha labaad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 577aad. Daawadayaal, intaan barnaamijka gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imara Luxury Homes. Sidoo kale waxaa inoo sii raaci doontaa xayeysiintii kaleetood ee shirkadda Hiji ee gawaarida.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg app-ka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Waayahay, Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa hagaag, barnaamijkeena baynu gudageli doonaa. Yaasiin Abuukar, aad iyo aad baad mahadsantay.
Way.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka xooggan ee ka socda buuraleyda Calmiskaad. Wixii warara si aynu u update garayno dadkeena daawanaya. Dagaalka meel adag buu marayaa weli, nimankii si fiican bay u dagaalamayaan, inkastoo saldhigyo badan iyo goobo badan laga qabsaday, inkastoo dad badan oo ajnabiya la dilay, qaar noolna la qabtay, haddana Yaasino, marka loo eego geographically dhulka oo aad u adag oo buuraley iyo dooxooyin lagu dhuuman karaya ah ayaa suurtageliyay inuu sii socdo. Waxayna qaadanaysaa muddo in hawshan Aan dhaqso looga farxaan.
ay sii socoto.
Arrimo la yaab leh ayaa soo baxaya.
Waa garta.
Iminka waxaa la helayaa dad keli keli u socda oo lumay intay asqoobeen oo dayoobeen, Wareereen ayaa dabeetana reer miyiga qaarkood Ay qabteen.
wareereen. isu dhiibaya.
Nin Morocana baa ugu dambeeyey oo shalay la qabtay. Nin kale oo dhaawac yaro fudud uu gaadhay isagana oo gooni loo qabtay, malaha Suuriya ama Urdun ereyada u dhashay, oo isagana loo soo gacan geliyey ciidanka amniga. Dadkii oo imika isugu biyo shubtay in ay jaanta isla helaan oo dagaalkan ay meel uga soo wada jeestaan ama u midoobaan. Laakiin waxay u baahan tahay shaqo aada u ballaaran oo aan ahayn tan qoriga qura. Ta ugu weyn waxa weeye in la helo sirdoon xirfad leh ama khibrad leh oo angalka waxa laga eegayo ee ah imsaa godkaa ku jira ama godkaa imsaa ku jira ama imsa qori watan ka duwan, oo ah mid dhowaan telefoonadoodii nimanka odayaasha ajaanibka ayaa waxaa laga helay waatan lacagaha lagu shubto Soomaaliya.
Waa sax.
Maxaa la dhahaa lacagaha habka
EV Plus iyo maaragtay Saad iyo maaragtay waa eDahab iyo eCash iyo waxa la dhahay waa.
Hal telefon waxaa laga helay account lacag gaadhaysa 185,000 oo dollarka Mareykanka.
Intee loo wadaa lacagtaas?
$185.
Waa 200,000 oo dollar taqriiban.
Taqriiban. Marka waxaa soo ifbaxaya in la helo bangiyo, xawaalado, ganacsato waaweyn, intaasoo dhan oo si wada jira Nimankan loo shaqaynaya.
nimanka la shaqeynaya.
Waxaa soo baxaya in nimankani si sharciya ay xoolo nool ay ku iibsan jireen magac ganacsato.
Oo ay Dubai u diri jireen oo loo soo lacageyn jiray, badeeco loo soo gelin jiray. Badeecadaas hub ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto. Iyaduna waa mid u baahan baaritaan dheer. Waxaa soo bixi doona sheekooyin weli aan la filayn oo dadku ay fajac iyo yaab Ku noqon doonto, oo ah lacagta dadkaasi ay samayn jireen.
ku noqon doonto.
Waxaa la dhoofin jiray bahal la yidhaahdo maydi iyo beeyada.
Waaya, maxay yihiin?
Oo laga soo guro dhirta, waxyaalaha udgoonka iyo waxaa loo shito. Kuwaasi oo inta badan Imaaraadka loo dhoofiyo, Daacish magaceeda dabcan dee kumay dhoofeen.
Laakiin magac kale ganacsato ku dhoofay.
Laakiin waxay ku dhoofisay magac ganacsato iyo akoonyo soo bixi doona. Waxaa soo bixi doona bedelkooda waxay kusoo bedeshaan iyaguna. Wararku tiri kuteena ayaa jira oo dowladda Puntland ay ka digtay, oo ah in dad badan ay isticmaalayaan war aan sali raatoona lahayn, siday sheegtay Puntland, oo ay tidhi waxaa jira diyaarado Imaaraadku ay iska leeyihiin oo la arkayo iyagoo u daadinaya dawooyin ama hub ciidamada Daacish godadka ay ku jiraan. Taasi wax proof ah oo loo hayo ama la caddayn kara ma jirto.
Habeeraatee ma jiraan.
Laakiin waa kutirikuteen iyo dad kale oo inta badan dagaaladu markay dhacaan ka faa'iidaysta. Dagaaladii waxaan garanaynaa ka dhacay meeshii Raskamboni, kuwii Shabeellada Dhexe ka dhacayay iyo kuwan imika ka socda buurahan Calmiskaadba. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad moodaysid in cadowga ay la shaqaynayaan oo buunbuuniya. Diyaaradaha xagga ka soo galay, Russia wax soo dirtay, haddii Ilaahay ku ran yahay.
Oo qof hadaloo yidhi un.
Qof hadal yidhi. Marka dowladdu aad bay arrintaa ay uga digtay. Dagaalkaasi wixii ka soo cusbanaada iyadana waynu ka warrami doonaa. Waxaa dhibaato kale keeni karaya dadka wax qabanaya ee dad ajaaniba baanu qabanay. Boosaaso waxaa jooga, Yaasino, dad badan oo ajaaniba oo naftooda la soo cararay.
oo ajaniba
Daacish iyo Al-Shabaab iyo midna aan shaqo ku lahayn. Way saameynaysaa Dhibaatada.
dhibaatadanit. Dabcan ha.
Waxay kaloo saameynaysaa nin ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo af Carbeed ku hadla ama af ku hadla Norwich oo qurbajoog ahaan jiray oo Degan oo la arko iyagoo af kale ku hadlaya oo askartu inta qabatay yidhahdaan nimankana way la shaqayn jireen.
iska degan meesha. nimankan waabay
Reer Cadmeed badan oo Cadan ka soo qaxo Soomaaliya oo af Carabi ku hadla ayaa iyaguna jooga.
ayaa jooga meesha.
Marka dadka magangelya doonka ah ee wanaagga ku joogay magaalada in creditkooda la siiyo oo xaqooda la siiyo oo la dhowro ayay iyaduna u baahan tahay ee aan caadifadun lagula kicin. Intaasaa ka jirta Puntland.
Waa garta.
Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxau tegey wadanka la yidhaahdo Azerbaijan.
Ehey. Azerbaijanna maxaa na geey? Uma u dhaweynba Azerbaijan, maxaa na geey? Uma u dhaweynba.
Azerbaijan waxaan u malaynayaa qiyaastayda ilaa 60-ka intaan calan qaadanay madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliya oo soo arkayba ma jiraba.
Inaa lilah, waaya.
Waa fahamsama? Marka Xasan Sheekh maalin waxaan ka baqaya anugu in la yidhaahdo Qudus
Ayuu qasuu tegey.
Qasuu tegey.
Wallaahi billah, waaya.
Iyo Lubnaan iyo qoladina inaan soqoonba. Marka dad badan baa focuska saaray madaxweyne muxuu ka doonaa Azerbaijan, xiriirka inagii Azerbaijan aan leenahay intuu leeyahay, maxaa aynu kala faa'iidi karaynaa? Marka ugu horeysa Azerbaijan intaynu sii jirno waa taqaanaa.
Masaafo badan isku jirnaa.
Masaafo badan baynu soo haynaa.
Turkiga kasii xaggeysa.
Armenia ayay ishayn jireen, soo mahay?
Dabcan ha.
Waaya, waxa weeye cilaaqaad ama xidhiidh wanaagsan ma lihin. Aqoon badanna isma lihin. Waaba waxaan xasuustay waddanka Iiraan ayaa waxaa xidhiirka u jira, Yaasiin, oo Sacuudi Arabia. Marka xidhiir ka jirtay ayaa Jabuuti ayaa soo kacday subaxii, xidhiirkaba u jirtay iyadoo markaa u nacamlaynaysa Sacuudi Arabia, si Sacuudi waa yidhahdaan, wallahi nimankaa Jabuuti Waa niman walaalaheena.
Waa nala shaqaynayaan.
Dabeetana in yar loogu diro. Xilligaa waxaa ahayd xilligii madaxweyne Xasan Sheikh Teramkiisii hore.
Termkiisa koowaad.
Isna xidhiirkii u jaray.
2013 inay ahaan jeclahay.
Meelahaas ahayd.
2013, 2014.
Xasan Sheikhna xidhiirkii ayuu u jaray isaguna, isagoo Jabuuti kusii dayanaya.
Umarayo.
Marka aroortiin baa waxa ku soo dhacay nimankii Iiraan xiriidhadii loo jaray. Sacuudi Arabia waa wadan qaniya, waa wadan weyn, dhaqaale haysta, batroolka ugu badan adduunka dhoofiya.
dhaqaala haysto,
Kuwa way ku xisaabtameen. Niman asaagiina ayaa xidhiirka idiin jaray. Labadan yarar bay garan waayeen.
Taa u soctiin idinka horta.
Ha.
Yaaba idin yaqaan.
Dabeetana nin koor yar sito oo arrimaha dibadda ka tirsan oo Iraaniya baa soo fadhiista meesha. Wuxuu yidhi, new Jabuuti Aad bay ugu mahadsan yihiin inay xidhiirka noo jaraan.
waaba garanay.
Halka odhan lahaa waan ka xunnahay walaalahayo inay xidhiirka noo jaraan. Hadalkaas si fiican u dhux, in xidhiirka ay noo jaraan aad bay ugu mahadsan yihiin.
Anaga faa'iida qabno.
Waayo markii la yidhi Jabuuti emailku noo soo dhacay ayaa xidhiirka idin goysay, ayaanu Google garaynay. Jabuuti meel ku taalaan garan weynay. Markaasaanu soo helnay in Geeska Afrika Soomaaliya in yaro oo u eg
qayb yaroo Soomaaliya ka mid ah ee ku taalo ee ku taalo.
Haddii xidhiirka aanay noo jirtaan mabaanaa heleen.
Ma baran lahayn.
Maanaan baranahay.
Naga raali ahaada waay, waa mahadsantihiin.
Marka aad ba mahadsantihiin Inaan idin barano.
Hay, waa idin barne.
Waxaa soo hadhay Soomaaliya xidhiirka noo jirtay. Taa Soomaaliya arrin weyn oo dhabarjabaan nooguma haysa bay dhahan. Waayo waxay la mid yihiin bay dhahan nin dhintay bir hore oo xabaasha hoos soo ku jira, nin nool oo ag maraya xabaasha oo jaqaf jaqaf leh oo uu yidhaaho kaa dusheeda maraya xidhiirka hona jaray.
Adaaba ka hooseebe.
Marka adiguna midda meyd baa tahay buu jeedaa moogta. Marka Azerbaijan
Markaas ita Caliyow, elkuna fiisooyin la heli jiray oo Iiraan ah. Aa la heli jiray, baasaboorka Soomaaliga la saari jiray. Hadda waa markaas ita markii xiriirka u jarno waaba la waayay, fiisooyinka la waayay.
Marka Interestiga Azerbaijan waxay naga rabta iyo waxaanu ka rabno.
wadooyin way xirnaayeen.
Azerbaijan saddex markab ay leeyihiin oo marayay badda cas ayaa Canal Suez ayay soo mareen. Imaaraadkay tageen. Way soo dhaqaajiyeen. Dhinacan Eritrea ayay soo mareen. Territorygii baddii xuduudkii Ethiopia Eritrea ayay soo galeen iyagoo aan u sheegin ama ka fasax qaadan. Saddexdiiba Eritreanku way xereeyeen.
Dhab.
Eritreanku markay xereeyeen, Eritreanku waxay ku eedeeyeen waddankeeni bay bilaa sharci ku soo galeen.
Dabcan, ha.
Waxaanay sideen hub.
Tee u diiman marka?
Waxay u wadeen Ethiopia. Marka annagaabay dembi violation bay ku jiraanba.
Dabcan ha.
Inaan maxkamad soo taagno wey. Marka wufuud bay u direen. Isma afyaqaanaan.
Hay, yaa turjumi rabo.
Ethiopia u direen, kuwo kale u direen Azerbaijankii. Waxba waa laga keeni waaya nimanka. Nimankana waa jabhada hore.
Dabcan ha, qof wax u tagi karta ma jirto.
Ilaahay u naxariista Xaaji Aadan Afqallooc, abwaankii Soomaaliyeed ee reer Ceergaabo ee wuxuu ku dhintay 113.
Waaya, maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin necab gumaysiga. Suudaan buu tago, wax kusoo bartay. Dabeetana wuxuu dadkii weydiiyey meel uu ku barto, uu train ama iskuul u galo sida loola dagaalamo gumaysiga. Dadku waxay isku raaceen xilligaa, waxay isku raaceen Eritrea. 1008 berigina Cabdilla Xasan noola joogay ay iyagu siin jireen Africa sida loo jabhadeeyo iyo sida loo qaato tababar gumaysiga lagaga soo horjeedo. Nimanku waa nimankaa.
Nimanna dadka koreeya waay.
Ha. Dabeetana waxbay Google gareeyeen Azerbaijan. Waxay idhahdeen yaa ina dhexdhexaadin karaya.
Annaga nimankan.
Waxaa u soo baxay Googlekii ka soo baxday Xasan oo lacag jecel oo odhanaya waxa igana isiiya, anaa xag ka soo dhamaynaya. Dealka ugu weyn horta waa halkaa.
meesha ku galay Waa garta oo loo tegay meesha.
Oo meesha loo tegay. Qayb labaad waxaa ku jirta oo ah shirkii dowladda federaalku ay ku fashilantay Ee Imaaraadka ee Somaliland ay ku soo baxday si caqibo leh oo qurux badan oo u heshay chance Dowladaha adduunka ay warkooda u gaadhsiiso.
ee Imaaraadka. waxeeda ku soo geystay.
Fursaddaas si ummadda Soomaaliyeed looga mashquuliyana ayaa cajaladan Azerbaijan La keenay iyadana.
la keenay. Waa boor iska jafid.
Oo boor jafid. Eritrea Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka soo qaban karaa baynu eegaynaa marka iyo Afawarki. Marka ugu horeysa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu itaal hayo, uu dad ku nabadeyn karo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afawarki oo midna uu yahay walaalkii, midna saaxiibkii yahay, ayuu soo hor fadhiisan lahaa.
Midna saaxiibkii, Wixii kala haystaan oo kala qaadi lahay.
Markaasuu heshiisin lahaa.
Labadoodiiba iminka qalin warqad soo qaatayoo mid wali wuxuu qorayaa Xasan Sheekh inta jeer uu booqasho ku tagay cadowga Jabuuti oo Eritrea ah. Ismaaciil uu qoranaya. Eritrea waxay qoranaysaa inta jeer ee Xasan Sheekh cadowgooda Jabuuti uu booqasho ku tegay. Hadba waddanka uu booqashada ku badiyo ayaa ka kale colaad weyn iyo calool xumo uu hayaa marka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
unbaa xisaabta ku badan tahay kusii qaada
Marka ninkii tiisaba daryeela ayaa Azerbaijan.
Tukala ku daro.
Azerbaijan waxaa ka horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif.
Inaa la heshiiso, la hadashid.
Inaa la heshiis.
Waa sax.
Dhowaan shirka horta Azerbaijan waxaa ka socda waa intaa. Isaga waxaa loogu bedelayaa lacag ka sokow Azerbaijan hub.
Ilaan waa arkay video aan arkay, waa sawir aan arkay, waa hubkii wixii maarata wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Waa meelihiiba booqanaya ujeeda.
Wixii dalalka Raashiya ama kuwii ka go'ay ama kuwa imika haysta ha noqdaane Iyo Turkiga wixii ku tacalluqoo dhan ma bixiyaan lacag.
Ha, iyo wixii Turkiga siiyey.
Madfac bay bixiyaan iyagu, qola waxay bixisaa. Marka EU-dii arrimaha humanitarianka iyo aad odhan jirtay iyo masiibooyinka iyo waxyaalaha iga bixiya. Iminka haddii Azerbaijan aad tagtid oo tiraahid masiibooyinka dabiiciga ah wax naga tara, waxay idin soo siinayaan qoryo.
RPG lagu siinaa.
RPG.
Iyo BKM lagu siinaa.
Masiibada la dagaalamay leeyihin. Laakiin teendhooyin iyo lacago iyo wax ma bixiyaan. Hawshaasi intaasay horta ku salaysan tahay.
Waa garta.
Shirka Dubayna waa lagu daah baa lagu saaray oo
Waa lagu kala awood batay.
Waayahay, waxaa jirtay mucaaradkii Soomaaliya ayaa waxay loo soo jeediyey, dowladdu ay soo jeedisay in hal xisbi ay isugu ururaan.
Mucaaradka badnaay waaye.
Mucaaradkii badnaa.
Oo 30-ka qof ahay.
Hebel Shakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hebel Shariif.
Sheekh Shariif.
Hebel Farmaajo.
Shariif Sakiin. Farmaajo.
Hebel Sakiin miyuu weli shaqeeyaa?
Shariif Sakiin, ha, waa markuwaas doorashada timaada loo yimaadaa.
Oo Axmediina bangigiisii ku mashquulaya.
Maya, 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 nigaas shaqa kuma laha.
Waaye, xaq buu leeyahay. Meesha waa nin walba ka soo qayb gala.
Inuu dhinac kale gacanta gashto.
Marka waxaa la yidhi isugu soo urura hal xisbi inaad noqotaan.
Kulligiina.
Kulligeen. Iyaguna ganafkay ku dhufteen.
Waa diideen.
Way diideen si cad. Arrintaasina waxay keenaysaa in la yidhaahdo uun sidii Xasan doonayay, hal xisbi oo Xasan leeyahay iyo hal xisbi oo mucaaradkuna ay leeyihiin ayaa tartamay. Dabeetana kii Xasan Sheikh ayaa guuleystay.
Xasankiisa
Dabeetana waxaa samaysmay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen seexda.
Ra'iisul wasaare ma jiro.
Ra-iisul wasaare weli imika waa kan hadlaya, Carabida ku hadlaya.
Waa sax.
Midaan Carabi ku hadlayn oo Ingiriisi ku hadlayn oo Soomaali ku hadlayn.
Seexan oo seexanaya le.
Oo seexanaya.
Bas.
Oo la yidhaha madaxweyne Ayaa la yidhaha magaciisa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Sax, magaciisa lama yaqaan.
Siyaasadda Soomaaliya wax saxa oo meel u socdaa ma jirto, Yaasino. Iminka markaan qiimeeyo anugu, waa tan laga hadlo midnimo iyo gooni isutaag. Soomaaliya waxay leedahay gooni baan isu taagnay. Soomaaliyada kale waxay leedahay midnimo ayaanu ka shaqeynay, waa muqadas.
Waa sax.
Labadooda been bay sheegayaan. Haddaan ku dhaho soo cajiib maaha?
Waa sax.
Marka markay labadooda been sheegayaan, meel waxyaallo aaggaas uma ekaanayso. Midnimo meel ay taallo anu garan maayo.
Waa sax.
Dowladdiiba Afgooye gaari la
Oo magaalada ka bixi la.
Oo magaalada ka bixi la. Marka midnimadu Ma gobolka Banaadir baa?
Xagee taallaa?
Goosasho markay noqoto, Somaliland kala badh ayaa jooga oo maalin walba ka hadlaya Muqdisho oo la xildhibaano iyo wasiiraan nahay. Oo haddii mid kamida shaqada laga eriyo, Somaliland ba toos soo hadlaysa.
Inna lilah.
Oo odhanaysa sidii wax lagu qaybsan jiray Waa laga baxay.
waa laga baxay.
Ta ka dhacan waa arki doontaa.
Ee gooni oo goosanaya
Waayo marka la yidhaha annaga saamigaygii meey bay leeyihin.
Ee waddanaa tahay baa goosanaa dhowsahay.
Xildhibaanadan reer Somaliland ee Muqdisho joogaa markay doodayaan, cabsi baad u dhimanaysaa.
Maxaa dhahay?
Goosashadii iyo gooni isutaag ma aaminsan.
Meelay raacaan la'in.
Midnimo iyo waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, saamigooda qaataan. Marka yaa goostay, yaa midoobay Soomaalida haddii la isweydiiyo?
Oo isku dhex jirnaa le, wax goosta ma jiro.
Waa isku dhex jira. Somaliland markaad tagtid, gobollo kale ayaa iyaguna kasii goostay
oo maqan.
Oo iyana gooni baan isu taagnay, oo iyana gooni isutaagooda question mark baa saaran iyagana.
Waa cirke waay.
Yaad ka goosateen, yaad u goosateen? Marka Soomaaliya meel lagu qiyaasi karayo siyaasadeedu xaggaas u gooday, xaggana u gooday Weli ma cadda.
Madna ma jirto.
Waxay noqotaba, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, waxaa lagu kala duwan yahay mabda'a dadku ay aaminsan yihiin.
Qof walba wuxuu aaminsan yahay.
Qolada Muqdisho iyo koonfurtu gamba ma aaminsanaba.
Waa iska socdaan.
Waa iska socdaan.
Ha noolaato waay.
Iyagoo shir ku jira, haddii la yidhaahdo meel kale ka dilaacday, xaggaas isu raacayaan. Mabda waa intaas, sidee dhaqaale lagu sameeyaa?
Mabda ma jiro.
Maanta waxaa la qabtay shalay ama this week nin ka mida saraakiisha u waaweyn ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud ee daba socota ilaalisaba hogaamiyaashooda ayaa qarxin lahaa baa la yidhi Xasan iyo madaxtooyadaba.
Waa fududeynay.
Uu fududeynayay. Meeshii Xasan laga soo geli lahaa ee isagii madaxtooyada gebigooda bamka dabka la saari lahaa, ninkaasaa gacanta ku hayay.
Wadadii uu leshan u hayaba.
Wadadii buu hayay. Ninkaa hore aabihii oo ka shaqayn jiray qolooyinka airportka.
Ha, civil aviationka.
Ha, civil aviation ka shaqayn jiray. Si shirqoola ayaa gaarigiisii bam loogu xiray. Dadka Muqdisho ka shaqeeya waa nin aabihii lasoo qarxiyey Oo aada u ciil qaba oo isagii mansab lagu siinayo xaal aabahaba beri la dilay.
oo cadaawad qabo.
Waxay soo mareen xitaa booliska Soomaalida. Maalin yaraad ka sheekeynaysa shawa, muxuu magaciisi, gobolka Banaadir nabad sugidda miyuu qaabilsan yahay, oo aabihii la dilay, hore loo dilay?
Shaawey.
Shaaweeye.
Ha, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir ayaa ka mid ah iyo kuwo kale oo badan oo leeyahay aabahood baa shirqool lagu dilay ama Al-Shabaab baa dishay. Odowaa baa ka mid ah.
Odoo Yusuf Raage.
Yuusuf Raage. Aabihii waa la dilay soo ma?
Dabcan, ha.
Isna saasoo kale ayaa positionka loogu magacaabay. Marka dadka caynka hoosoo faraha badan leh any minute ayay waxay rabaan samayn karaan. Ninka odaygaa marka far baa ku gadan, waa la soo qabtay.
Oo baaritaana ku socda.
Ha. Arrintaasina waxay keeni karaysaa arrin kale oo khilaaf dhinaca qabaa'ilka laftooda Inay jiri karayso.
inay jiri karayso.
Barnaamijkeenii intayna ka bixin, daawadayaasha waxaan usoo gudbin doonaa iyagana xaysiis kale oo ku saabsan Harsan, shirkadda la yidhaahdo, iyo dhinaca cumrada iyo xajka. Kusoo dhawaada mar kale.
Harsan Multi Service, gaar ahaan qeybta Harsan Cumran Xaj, waxay kuu diyaarinaysaa sidaad ku heli lahayd hotel xaramka Maka iyo Madiina bisha Ramadaan. Waxay si gaar kaga caawinaysaa saa ku heli lahayd hotel cusub oo la furay 2024-kii bishii 11aad, shaariciisuna ku yaala Taysiir, xaramka u jiro 800 oo mitir, haddii baawur ahaan la yidhaahdana 3 daqiiqo u jiro, haddii lug la yidhaahdana 8 daqiiqo lug u lugeynaysid. Khaasatan hotelkaas wuxuu kaasii caawinaya waxaa weeyaan transportation baa helaysaa iyo raashin all you can eat ah. Teeda kalena maxay ahayd, suuqii weynaa meesha agaaradiis wixii dhan uu ku yaala oo meel central uu ku yaala. Sidoo kale Harsan xajka iyo cumrada waxay kugu diyaar garooyeysaa magaalada Madiina hotel aad ugu dhow masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadlan sida lagaaga caawiyo la soo xiriir Harsan, gaar ahaan nambarka shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, Yaasiin. Qodobka ugu dambeyn kusoo gabagabayna waxa weeye, sidaan la socono Kaaraan iyana dagaalaa ka jiray laisku hayay canshuurta kaawada. Qodobkaas maxaad ka haysaa xog?
Cali, maalmahan meesha waxaa ka socday dagaala ka socday 2 maalin waa la isku haystay ilaa 3 maalmood. Waxaa isku haystay niman maaragtay maleeshiyo meesha degan oo qoryo haysto oo maaragtay awood ku leh iyo niman kaleetooda saldhigga degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis wax ka ah. Marka lacagta la isku haystaa waxay tahay lacagta kaawada kasoo baxdo dhulka maaragtay buuraha marka lasoo jibiyo kaleeto ama carrada lasoo qaado kaleeto oo dhagxanta laga soo qaado. Nimankaasaa wadada u istaagi jiray, lacag ka qaadan jiray. Gobolka Banaadir canshuur oo ka qaadaa, dadkaas kalena canshuur ay ka qaadaa, laba canshuur. Marka dadki waa isku weerareen.
Qaadi Waayeen.
Way qaadeen. Marka dowladdu waxay go'aansatay nimanka inay weeraraan oo maaragtay ay soo qabtaan. Meesha dagaalaa ka dhacay, maaragtay nin sarkaal oo maaragtay saldhigga degmada maaragtay Cabdicasiis ka tirsan in lagu dhaawacay.
Ayaa lagu dhaawacay.
Ma fahamtay? Marka nimanka hadda waa lasoo qabtay, inkastoo baaritaan uu ku socdo. Marka xaaladaasi dhinacaasay maalmahan ka taagneyd.
Waxaa kaloo jira qodob kale oo ah waxaa lagu eedan jiray Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, oo Xasan Sheekhi kooxdiisii ay ku eedeyn jireen in weerar ay kusoo qaadeen madax Soomaalida qaybo ka mid ah. Waxaan arkayna toddobaadkan Amiin Jiis Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, isagana qolo ay kamid yihiin oo meel ka hadlayay in ciidamo weerar ay kusoo qaadeen ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daahir Amiin Jiisow. Cabdullahi Sheekh Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu eedeynayaa in wixii uu hore ugu eedeynayay Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in isagana imika uu bilaabay.
Iyo waa laysoo weerar u dhihi jiray.
Arrintaasi Amiin Jiisow sida u dhacday, Yaasin?
Daahir Amiin Jiisow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo rag kaloo ka tirsan ma aragtay xisbiyada qaranka ee meesha ka jira hadda waxaa ku jira Hotel Jazeera ku yaale, weliba magaalada banaanka ay uga baxeen si aan magaalada xitaa maaragtay aan loogu imaanin. Saas darteed waxaa loo diray nin hadda mar dhow.
Saraakiisha militariga kusoo biiray oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu dhow ayaa kusoo. Marka ninkaasaa loo diray, ninkaasaa marka meesha ugu tegay, meeshii la isku rasaaseeyey. Marka dambe, ugu dambeyn, aday nimankii waa sharkii meesha ay ku lahayn waa laga burburiyey. Waxaa la iskaga taga meesha, haddii kaleetood waa idin xiri doonaa. Marka arrimahaas sidoo kaleetood Farmaajo la dhihi jiray, maaragtay, dadka shiraayo ma ogolo, saan waa inta waaye, beelaha Muqdisho degano, maaragtay, oo ataaga ama uu ku socdaa oo kaleetood. Shalay Xasan Sheekh wuxuu ka sheeganaya maanta asaa sameynayo ama ciidamadiisa sameeyaan, sababtoo ulul amriga meesha mas-uulka ah wuxuuna asaga ogeyn cid samey kartaa bay raatee ma lahan, ama wuxuusan asaga raalli ka ahayn. Marka saas darteed waxaa la dhihi jiraa, maaragtay, kaabarta kaabadshi. Shalay Farmaajo waxaad ka barataa maanta ugu badaysa adina Afrikaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Barnaamijkeeni maantana intaasaynu kusoo kobina.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaad barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.